Dowladda Maraykanka ayaa maamul goboleedyada Soomaaliya ugu baaqday in aysan wax shuruud ah ku xirin ka qaybgalka shirka lagaga hadlaya khilaafaadka doorashooyinka, waxaana dhinaca kale Madaxweyne Farmaajo Maraykanka ay ugu baaqeen in uu xaqiijiyo in si buuxda looga wada hadla shirka khilaafaadka doorashooyinka. Qoraal lagu daabacay barta safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ee Twitterka ayaa loogu baaqay in madaxweynaha Soomaaliya uu xaqiijiyo in si buuxda looga qaybgalo shirka lagu xalinayo khilaafaadka ka jira doorashooyinka Soomaaliya. Barta Twitter-ka ee safaaradda Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa lagu qoray in madaxda dowlad goboleedyada loogu baaqay inay shirka ka qayb galaan iyaga oo aanan wax sharuuda ku xirin. Waxaan ku boorinaynaa Farmaajo in uu xaqiijiyo ka qaybgalka dhammaystirka oo ku aadan shir madaxeedkaasi, uuna soo dhammeeyo heshiiska doorashada. Wuxuuna ku boorinayaa qoraalka Saciid Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen inay ka qayb galaan iyagoo aan wax shuruudaha ku xidhin shirka lagaga hadlaya khilaafaadka doorashooyinka, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Wuxuuna imaanayaa xilli si weyn oo u jiro khilaafka arrintaasi la xiriira, welina dhinacyada Puntland iyo Jubbaland aysan tegin goobta uu ka soconayo shirka arrimahaasi lagaga hadlayo. Weli wararka ayaan ku guda jirnaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii labaad shirkaasi ka qaybgalayay oo shir guddoominayay, waxaana uu ka socday teendhada Afisyooni ee ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Shirka wadatashiga qaranka dhammaystirka arrimaha doorashooyinka ayaa warbixin lagaga dhageystay guddiga farsamada doorashooyinka ee dhowaantani ku shiray Baydhabo. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya waryahayga Cabdiraxmaan Maxamed Shoodhe.
Looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka ayay mar kale maanta waxay madaxdu isugu tageen xerada Afisyooni, waxaana shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana qayb ka ahaa ra'iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana shirka maanta warbixin looga dhageystay guddiga farsamo ee arrimaha doorashooyinka dalka si loo sii ambaqaado heshiiskii arrimaha doorashooyinka ay 16-kii iyo 15-kii ay ku gaareen Baydhabo, sidoo kalena loo dhammaystiro heshiiskii 17-kii Sebteembar Muqdisho lagu gaaray. Sida wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta la hadlay uu sheegay, shirkan waxaa maalintii labaad ka soo qayb gelin madaxda Jubbaland iyo Puntland oo Muqdisho ku sugan. Wasiir Dube ayaa waxa uu sheegay in uu sii socon doono shirka, islamarkaasna ahmiyad la siin doono inay dalka ka dhacdo doorasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda soo gabagaboobay shirkii madasha wadatashiga qaranka oo ka socotay Afisyooni Center, taliska ciidanka cirka Afisyooni, oo ay isugu yimaadeen dhammaan madaxda qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shirka shir guddoominayey. Waxaa shirka joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa joogay madaxweynayaasha ka socda dowlad goboleedyada. Waxaa joogay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Runtii shirku wuxuu u socday, shirkii shalay soo bilaabmay si hufan oo qurux badan ayuu u socday. Maantana waxaa lagaga wada hadlay arrimo aada u muhiima oo danta dalka iyo danta ummadda ah. Waxaa lagu sii ambaqaaday arrimihii doorashada. Arrinta ugu weyne maanta taale miiska waxay ahayd, waxaa warbixin laga dhageystay oo madasha wadatashiga qaran lagaga dhageystay guddidii farsamada ee arrimaha doorashooyinka 15-kii ilaa 16-kii Febraayo ku kulmay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Guddidu waxay soo bandhigeen qodobadii heshiiska, waxaana sameeyeen hadaljeedin aada u fiican oo ay soo dhoweeyeen madaxda wadatashiga qaran. Runtii aad buu madaxweynuhu ugu mahad celiyey madaxda guddida farsamada iyo madaxweyneyaasha kale iyo ra-iisul wasaaruhuba. Shirku oo ay ujeeddadiisu ahayd dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo iyadidda shirkii 16-kii Febraayo ee Baydhabo iyo hirgelinta shirkii 17-kii Sebtembar, heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, si wacan buu galabta usoo gebagaboobay oo aada u fiican, jawi qurux badan. Wuu sii soconaya waana lasii ambaqaadaya. Nasiib daro, weli waxa aan shirka ku soo biirin laba madaxweyne, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waxa aan u rajaynaynaa oo aanu filaynaa in ay shirka ku soo biiri doonaan Oo ay kala qayb geli doonaan doodaha socda. Berito shirku wuu sii soconaya, arrimo aad u waaweyn ayaana lagaga wada hadli doonaa oo ay kow ka tahay amniga doorashooyinka, waana lasii ambaqaadaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan jecel lahay mar walba inaan la wadaagno halka uu shirku marayo iyo howluhu halka ay socdaan. Madaxdu runtii waxay muujiyeen basayl badan iyo guddida farsamadana aad bay ugu mahad celiyeen iyo barnaamijka ay soo bandhigeen. Waad mahadsantihiin. Waa inoo berito saacadahan oo kale marka shirku soo gebagaboobo. Marka shirka qaybihiisan wuu soconayaa shirku sidan oo kale uu saacadahan soo gaadho.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kalena, madasha Badbaado Qaran oo ay ku bahoobeen musharaxiinta mucaaradka maamulada Puntland, Jubbaland iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna ugu hadleen arrimahaasi, iyagoona sheegay in dalka ay tahay in laga badbaadiyo dhibaato ay sheegeen in uu ku jiro. Waxyaabahii shirka ay madasha Badbaado Qaran ay kaga hadashay waxaa saxaafadda u faahfaahiyey guddoomiyaha madashaasi ahna guddoomiyaha golaha aqalka sare, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Maanta waxaa noo furmay shirkii koowaad ee madasha Badbaadin Qaran. Sidaynu wada ogsoonnahay, dalkeennu dhib buu ku jiraa, waxaana muddo hadda dheer la isku haystaa oo cakiran doorasho loo siman yahay oo la wada leeyahay dalkan sidii looga qaban lahaa. Madashani waxay isu taagtay badbaadinta qaranka Soomaaliyeed iyo sidii looga saari lahaa xaaladdan murugsan ee aynu ku jirno ee muddada dheer aan u taagannahay. Waan la soconnaa, dalkeennii waxa weeye Afgooye 30 kilomitir bay noo jirtaa. Madaxda qaranku baabuur intay qaataan ma tegi karaan, diyaarad baa lagu aadaa. Xaaladda sidaasa inaynu ku jirnaana ma noqonayso mid daw ah. Waxaynu u baahannahay inaynu tashanno, la heshiiyo, la wada hadlo, dalkana laga badbaadiyo dhibaatada taagan ee ku raagtay dadkeennii. Baahi abaaraa jira, baahi baa jirta, cudurkan hadda adduunka oo dhan saameeyey ayaa jira. Haddii aynaan dawlo loo dhan yahay oo heshiis lagu wada yahay aynaan dhisanna, dhibaatadaas kama baxayno. Waxaan leeyahay madasha shirkeedii waa furmay, wuu soconayaa ilaa inta aan ka gaarayno in ay Soomaali waxay heshiis ku wada tahay ay gaarto. Wax kalena maaha, waa badbaado dalka ayay madashani u dhalatay. Waxaanan ku rajo weynahay in cid waliba ay dareemi karto dhibaatada dalka haysata iyo sidii looga bixi lahaa, qof walibana uu ka fikiro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, intaasaan odhan lahaa.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha madasha Badbaado Qaran. Markana Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta daah furay talaalka cudurka safmareenka ee COVID-19 oo dhowaan la gaarsiiyey deegaanada Somaliland. Waryahayga magaalada Hargeysa, Mukhtaar Ismaaciil Cali, ayaa warkaa inoo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu daafuray tallaalka ka hortagga xanuunka COVID-19, waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka tallaalkaasi ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ay ku qaateen madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii kale tallaalka xanuunka COVID-19. Hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaalkaasi.
Qaatay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland inaydun qaadataan tallaalka, ciddii lagu yeedho ha qaadato. Dacaayadihii la sheegay o dhan way beenoobeen. Hadda waa la kala la'yaba adduunka bahasha la dacaayadeynayey. Waa iska caado, wixii cusuba marka hore waa laga hor yimaadaa. Marka waxaan isku dhiiri gelinayaa inaynu tallaalka qaadataan. Dowladdan waxaan leeyahay Wixii adduunka ina siiya maayo, wixii kalena aynu.
Markaa dadka waxaan kula talinayaa in talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo guddida ka hortagga COVID-19 la qaato, la isdhowro, talooyinka ay wasaaraddu bixinayso iyo talooyinka ay guddidu bixinaysaba la qaato oo naftana la badbaadiyo, dadka ehelkee kugu xeeran aad badbaadiso.
Dadka o dhan la wada gaadhsiiyo waa wax inoo faa'iidaa. Tallaalkana in la qaato, dadka jilicsan iyo odayaasha iyo dadka cudurrada qabana in loogu horraysiiyo, inta kalena gadaal laga keeno, dadkao dhan la tallaalo, waana wax faa'iida inoo ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa in la keenay tallaalkii. Inta ayaa lagu joojina, ha la sii wado.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in tallaalkani yahay mid kalsooni buuxda lagu qabo, duniduna ay aada u isticmaasho.
Talaalkii hore waa qaatay, wax laga baqda ma leh. Marka lagu duraya inaad dareemi maysid gacanta in lagu durayo in kale. Wax alle wax shaki ah uu leeyahayna ma jirto, adduunkuna waa isku raacsanyay. Markaa dadka shakiga qaba eela waxbaa qaldan, hadday Maraykan tahay iyo hadday Yurub tahay, waxaa la isku raacay inuu yahay 100% mid aan bini aadmi waxba yeelin, 80%-na waxtar leh. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa inaynu qaraar ahaan ku tashanno, deeq iyo iib waxaynu hellaba inaynu soo badsanno tiro shotisa oo dadka intiisa badan gaadha. Taana gadaal qorshaheeda waxaa keeni doona wasaaradda caafimaadka ayaa wadda oo muddo gaaban kusoo saari doonta tiradaynu u baahan nahay ee la doonayo in laga tallaalo dadka si baalka looga baxsado. Waa inaynu gaadhnaa, oo haddii lacag loo baahdana waynu heli karaynaa qaran ahaan. Sekadeenna qura inagu filan inaynu maanta dadkana ku badbaadino. Haddii dadku sekadiisa maanta isugu geeyo in lagu iibsado arrintan talaalkan, wuu ka badanaya. Taasaynu geli doona haddii la yidhaahdo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Bahda waxbarashada dalka ayaa ka dalbatay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay ka qaado xayiraadaha goobaha waxbarashada. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaasi noo haya.
Shirweynahan ay maanta Muqdisho ku yeesheen hay'adaha waxbarashada, jaamacadaha, dugsiyada iyo guud ahaanba bahda waxbarashada waxaa diiradda lagu saaray xanibaadda ay dowladda Soomaaliya saartay goobaha waxbarashada, iyadoo ay furan yihiin suuqyada iyo goobaha kale ay dadku ku kulmaan, si loogu hortago cudurka safmarka ah ee COVID-19. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb gala shirkan ayaa sheegay xanibaadda ay dowladdu ku soo rogtay goobaha waxbarashada ee magaalada Muqdisho ay ka dhalatay inay dugsiyada qaar ay xirmaan, islamarkaana arday badan ay joojiyaan waxbarashada, waxayna dowladdu ugu baaqeen in ay la timaado qorshe ka duwan midda ay wakhtigan u kala yeeshay goobaha waxbarashada si loogu hortago cudurka safmarka ee COVID-19.
Xirnaanshaha xarumaha waxbarashadu waxay niyad jab ku tahay guud ahaan bahda waxbarashada, gaar ahaan ardayda waxbaranaysay, iyadoo saamaysay jadwaladoodii waxbarasho iyo maaraynta wakhtigoodaba. Xirnaanshaha xarumaha waxbarashadu waxay sababeen in xarumo badan oo waxbarasho xirmaan, halkaasna uu ka soo baxay adeegii waxbarasho oo ay bulshada u hayeen oo la waayo.
Waxaan ognahay in dugsiyadii ay xirmeen. Waxaan la soconnaa arday aan ku haynay galaas ama meel lagu maamuli karay, talooyinkii caafimaad ee ay wasaaraddu soo jeedisay lagu maamuli karay, lagu kontarooli karay, in intii la fasaxay lagu sii daayay magaalada. Habka aan u samaysannahay bulshadeennana aysan suurtagal ahayn ilmuhu inay guryaha ku nagaadaan.
Daladahan meesha fadhiya jaamacadaha inay hayaan hawshii laga rabay dowladda, ayagu ay u istaageen inay qabtaan, isxilqaameen si dalka u badbaadiyaan. Waxay ahayd in la abaalmariyo, looguna ma taqaannaa hambaliyeeyo, laguna garab istaago hawshaas wanaagsan ay soo qabteen. Runtii arrintaas iyadaahi waxaan u malaysaa in dhinac la iska dhigay oo aan la siinin ihtimaamkay lahayd oo aan lana tixgelin. Runtii waxaan aad ugu baaqaynaa baaqa maanta halkan laga soo jeedinayo aan ku midaysannahay in dalladaha waxbarashada, bahda waxbarashada ha noqoto asaasiga iyo midda saraba, intaba mataqaana ay ku midaysan yihiin in dib eegis lagu sameeyo arrimaha iyada.
Intaasi kadib, warmurtiyeed ka soo baxay shirkan ay bahda waxbarashadu ku muujinayeen cabashadooda ay ka qabaan xirnaanshaha goobaha waxbarashada ayaa lagu sheegay in bahda waxbarashada ay abaabuli doonaan dibadbaxyo nabadeed oo looga soo horjeedo xirnaanshaha xarumaha waxbarashada ee Muqdisho haddii aysan dowladdu wax ka qaban cabashadooda.
Waxaa sidoo kale aad la socotaan in dhammaan goobaha ay dadku isugu yimaadaan ay furan yihiin, sida suuqyada, maqaayadaha, hoteelada, garoommada ciyaaraha iyo garoommada diyaaradaha, iyadoo ardaydii laga fasaxay waxbarashada ay ka buuxaan goobahaas, innaga oo aaminsan in khatarta COVID-19 ay yarayd marka ay goobaha waxbarashada joogeen oo wacyigelin iyo ka warqabba ay ku haysteen. Baaq. Haddaba waxaan si xushmad iyo qadarin leh uga codsanaynaa madaxda dalka inay si deg deg ah dib ugu eegaan go'aanka lagu xayiray goobaha waxbarashada oo keliya, si looga badbaado in waxbarashada ay soo gaarto dhibaato saameyn weyn ku yeelata muddada dheer ardayda, waalidiinta, macallimiinta iyo macallimiinta Soomaaliyeed. Waxay bahda waxbarashadu diyaar u tahay in ay u hoggaansanto dhammaan talooyinka khubarada caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Adeega Bulshada si loo yareeyo khatarta caabuqa COVID-19. Haddaba haddii ay dowladdu tixgelin weyso codsiga bahda waxbarashada ee ku aadan dib u howlgelinta goobaha waxbarashada, waxay bahweynta waxbarashada ay agaasimi doonaan dibadbax nabadeed oo ay ku muujinayaan dareenkooda, islamarkaana ay ku dalbanayaan xuquuqda ka maqan.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Shucayb Maxamed Muuse oo ah musharax golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan xisbiga UCID ayaa waxa uu fariin u diray cid kasta oo ku howlan in ay hor istaagto arrinta musharaxnimadiisa. Waryahayga magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaa inoo soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Maroodi Jeex ayaa waxaa taageero loogu muujinayey maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo Yuusuf Kirix Cawad oo u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka doorashooyinka fooda inagu soo haya.
Wararka telefishinka Universal ayaad la socotaan, warkaasina dib ayaan ugu soo noqon doonaa. Shacayb Maxamed Muuse oo ka mid ah musharaxiinta u sharaxan golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan xisbiga UCID ayaa fariin u diray cid kasta oo ku howlan in ay hor istaagto arrinta musharaxnimadiisa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi inoo soo diray.
Shucayb Maxamed Muuse oo ka mid ah musharaxiinta u sharaxan golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa isagoo maanta la hadlaya warbaahinta waxa uu sheegay in qaar ka mid a ardaydii wakhtigii dugsigii sare ay isku fasalka ahaayeen, waa siduu sheegay, lagu khasbay in ay saxeexaan warqad been abuura. Ardaydii warqadaasi diideyna xabsiga loo taxaabay, waa siduu hadalka u dhigay musharax Shucayb Maxamed Muuse.
Warqadda aad arkaysaanen hayo waa warqad qoran oo la diyaariyey oo runtii loo diyaariyey warqad been abuur ah. Waxaa loo diyaariyey in laga saxeexo ama suulka laga saaro labadaa inan ee goobta magacyadooda saddexan ku qoran yihiin. Labadaa inan ayaa la doonaya in laga saxeexo. Labadaa inan waxa weeyaan Muxyidiin Ibraahim Aadan Faahiye iyo Xasan Muuse Maxamed. Marka Muxyidiin Ibraahim Aadan Faahiye oo runtii ka mid ahaa dhalinyartii aanu isku kalaaska ahayn, isku waktigana ahayn, isku dugsiga ahayn, mataqaanaa muxuu ahaa, ayaa waxa dhacay maanta. Horta maalintaa hore ayaa lagu yidhi warqaddan saxeex, warqaddaas ayaad saxeexaysaa. Warqaddaasi waxay tilmaamaysaa waxyaabo liddi ku ah musharaxnimadayda oo aniga shakhsiyan igu saabsan. Muxyidiin markii loo yeedhay damiirkiisu wuxuu siin waayey inuu warqaddaas saxeexo. Uu diidey, wuxu uhi warqaddaa anigu saxiixi maayo. Muxyidiin waxaa loogu hanjabay warqaddaa hadduu saxeexi waayo in la xidi doono oo uu dembi gelayo. Waxaa Muxyidiin laga dhabeeyey xadhiggii loogu hanjabayey haddii uu warqaddaa saxeexi waayo la soo qortay, ciddii sidatay ee ula tagtayna ay maanta joogto, ciddii soo diyaarsatayna ay joogaan. Hadduu warqaddaa Muxyidiin saxeexi waayo in la xidhi doono, intaasoo jeer baa la yidhi haysdilina warqaddaa saxeex. Waa diidey Muxyidiin, wuu diiday, wuxuu warqaddaa saxeexi maayo. Waxaan cambaaraynayaa xadhigga Muxyidiin Ibraahim Aadan ee sharci darrada ah Ee aan geed loogu soo gaban.
Musharax Shucayb Maxamed Muuse ayaa waxa uu fariin u diray cid kaste oo ku howlan arrinta musharaxnimadiisa.
Ee biyahan hortooda arko dabadood waa huuba, bay tiri gabadhii Cambare Axmed Nuux. Ee aan arkayno waxa muuqmuuqda iyo sida loo socdo iyo halka duulaanka lagu yahay, inaydaan ka faa'idi doonin oo idaan idinkoo xaragoonaya suuqa mari doonin oo aan nabadgelyo lagu wada joogi doonin baan idin sheegayaa. Haddaad faraha la soo gashaan ama aad isku daydaan inaad xoog ku muquunisaan, muxuu ahaayeen, qof musharaxa oo han leh oo wax doonaya musharaxnimadiisa inaad awood ku muquunisaan haddaad doonaysaan, wallahi waad ku jabi doontaan, iyo billahi iyo tallaahi waad ku jabi doontaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Gibiley ee Somaliland ayaa munaasabad lagu taageerayay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo Yuusuf Kirix Cabdi oo u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada ku qabtay magaalada Hargeysa. Aamiin Maxamed ayaa warkaa Hargeysa ka soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Maroodi Jeex ayaa waxaa taageero loogu muujinayey maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo Yuusuf Kirix Cawad oo u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka doorashooyinka fooda inagu soo haya. Waxaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo weliba marti sharafta iyagu munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Aniga hadalkaygu mar haddaan labadii geesoodba noqday, waxa weeyaan waan sii daynayaa.
Nuxurkaynu maanta halkan iskugu nimid ayuun baan anigu taabanayaa, odayaallo way iga dambayn. Waxa weeye tolkayo oo aanaan maanta isbaranayna, dee raggaa meesha fadhiya is wada garanayaan. Waxaanu doonaynaa inaad nala dhistaan laba musharax oo kale ah Yuusuf Kirix Cawad oo u taagan golaha wakiilada iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo u taagan golaha deegaanka.
Waxaynu iskaga martinahay Abokor Cali Nuuxow, rag iyo dumar, habla iyo haweenbaa, dhammaantiin dhalinyariyo waayeel. Waxaanu maanta idinka doonaynaa ina labadaa musharaxee laydiin sheegay, midna uu taagan yahay golaha deegaanku Yuusuf Kirix Cawad yahay, midna uu yahay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiidu maayarkii magaalada Hargeysa yahay, oon weliba mar labaad leenahay maayarnimada ku soo noqo, inaad nagula tuntunsataan.
Waxa weeye, haddii aan maalinta laysu baahan yahay aan wax laystarinna, yacni tolnimada iyo jiritaanka iyo heelka iyo abtirsiinta la wadaagaa noqon mayso wax la sheegta mooyaane wax jira.
Waannu idin siinay wixii taalkaya.
Waxa weeye maanta golaha waxaanu fadhina laba musharax, labada musharaxna inaga ayay inoo taagayeen, cid kaloo ay maanta sugayaan ma jirto. Innaga ayaa codka u hayna, innagaana soo saari karna. Halkan waxaan isku nimid markaas inaynu labadaa musharax soo saarno. Waxaanan leenahay waanu soo saaraynaa, codkaygana waanu idin siinay, waanu idin iibinaan leenahay. Soo dhowaada maralayba.
Aad iyo aad baan cududayada, naftayada iyo maalkayagaba, rag iyo dumar, labada xildhibaan Cabdiraxmaan iyo maxaan ku dhahdaayey inankayaga kale Yuusuf Kirix, aad iyo aad baan codkayaga idiin siinaynaa. Gabdha iyo wiil iyo oday iyo cuqaal baan idinla garab taaganay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka u kala dambeeyey maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo Yuusuf Kirix Cawad oo iyagu marti sharafkii munaasabadaasi ka soo qayb galay ugu baaqay inay codka siiyaan.
Ereyada rag iyo dumar baa ku dhawaaqdeen ee aadka u qaaliga ah ee aad noogu ajiibteen, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Ereygaa aadna tidhaahdeen waa mid taariikhda noo gelaya, waa midaannu xusuusanaan doonno, waa midaannu abaalkeeda hayn doonno.
Dadkana waxaa kala garta baa layidhi nin u taliyey iyo nin tuugsado, labadiba waa soo marno, imkana codkii baanu ku hayaynaa, waananu soo talinay. Waxaan si sharaf iyo qadarin laydinka codsanaynaa, maalinba waa saa la sheego, nin waa baahane, maanta codkii baan u baahannaye inaadna siisaan oo nala garab gashaan, oo codsiin maaha campaign nala gashaan, oo nin waliba saaxiibkii soo kaxeeyo, inan waliba saaxiibadeed soo kaxayso. Taasaan insha Allahu tacaala idinka rajaynaynaa.
Maalinba dhinac bay taallaa baahidu. Insha Allahu tacaala aad baan idinku mahadnaqayaa xafladdan iyo kasoo qaybgalkiinana aad baa u mahadsantihin.
Amiin Maxamed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Kulan looga hadlayay dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay dib u eegista saddexaad ee qabyo qoraalka dastuurka dalka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada dastuurka maamul goboleedyada dalka, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda dastuurka. Ugu horreyn kulankan kasoo qaybgalkiisa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada maamul goboleedyada dalka, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda dastuurka maamulka Galmudug Daa'uud Maxamed Maalin, wasiir dowlaha wasaaradda dastuurka maamulka Hirshabelle Saadaq Mukhtaar Cabdi iyo wasiirka dastuurka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cumar Axmed Aadan.
Dastuurka dhan waa 100 iyo dhowr qodob waaye. Waxa aan isku haysanana 100 iyo dhowrkaas qodob ma dhammo 20 qodob. Markaan si sax u darasno, macnaha 20 qodob ma dhammo waxa la isku hayo. Inta kale waxaan ku nahay, mataqaanaa, ii sheeg, heshiis. Waxaa ogaataan wakhtiga nooga baxayo iyo, mataqaanaa, ii sheeg, isqaqabsiga dalkeenna wuxuu mataqaanaa ku gaari lahay horumar haddii aysan jiri lahayn isqaqabsiga.
Maadaama talooyinkii aan bixinnay oo Hirshabeelle talooyinkii ay bixiyeen ay ii muuqdaan, runtii aniga farxada ii tahay gaar ah oo ah in Hirshabeelle dadka joogay ee wax soo niqaashay ay ahaayeen dad dastuurka iyo sharciyadu wax ka yaqaano.
Waxaan rabaa marka inaan mahadcelin u celiyo shaqadii lasoo qabtay. Shaqo fiicana lasoo qabtay. Guddiyada waa dadaaleen, wasaaradda waa dadaashay, abukaatayaasha waa dadaaleen, shaqo fiican la qabatay. In fact aan amazing ah oo ah in dastuurka marka in 80% farsamadii la sameeyo, taasaaba wax iyo waqtiga aad ku samaysaan macquul maaha, waqti aad u yaraa ku samaysan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Zubayr.
Dastuurka hadda waxa uu joogaa sidii hadayt warbixinada laydinku siiyey in qabyo qoraalkii saddexaad dhanka farsamada la diyaariyey, wadaxaajoojyadii in wax laga bilaabay, ilaa muddo in la isla socday dowlad goboleed dowladda federaalka ah, laakiin hadda markii dambe sida la sheegay laba dowlad goboleed aanay nagula jirin qabyo qoraalka hadda u dambeeyey.
Arrimaha la isku haysta marka oo qolo walba ay cutub gaara ku dhegan tahay waa umuuraha u baahan arrimaha siyaasadeed ama kuwa la leeyahay wadaxaajood siyaasadeed ha laga galo, siiba awoodaha dhaqaalaha, waana waxa Soomaali maanta isku haysata. Waa dastuurku isagu xeerar badan baa toosin doona, laakiin dastuurku mabaadiidaasuu dhisaa. Wuxuu dhisaa awoodda dowladda federaalka iyo awoodda dowladda dowlad goboleedka.
Waxaan soo saarnay nuqulkii saddexaad oo ay ka shaqeeyeen guddiga madaxa bannaan ee dib eegista hirgelinta dastuurka iyo guddiga la socodka dib eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasoo ay ku jirto aragtiyooyinkii aad soo jeediseen. Maadaama aragtiyooyinkaasi uu ku idil yahay halkan, marka waxaa laga maarmaan noqotay in aan bandhig samayno, taasoo lagu gol leeyahay in aan isla aragno guud ahaan kahor intaan la xirin ama intaan loo gudbinin xukuumadda iyo baarlamaanka soo socda, inaan isla aragno nuqul caynkee ah weeye, sidoo uga turjumaya aragtiyooyin kala duwanaa oo aad soo jeediseen. Taas ayaan rabnaa inaan eegno, iyo haddii ay jiraan soo jeedino kale oo dheeraada ee laga maarmaan tahay in lagu daro ka hor intaynan mataqaanaa gunaanadka samaynin, insha Allah. Ujeedka waa taas.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Gaari ay Soomaalida u taqaano coster ayaa waxaa loo bedelay mid suuqa wareega ah, isagoo adeegya kala duwan gaarsiiya xaafadaha magaalada Muqdisho, laguna iibiyo khudaarta iyo kalluunka. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintaasi inoo diyaariya.
Ma ahan gaarigan BL waddooyinka Muqdisho ka raranaya dad, balse koostarkan gudihiisa waxaa laga furay suuq lagu iibiyo qudaarta, digaagga iyo malayga. Waxa uuna socod ku gaaraa guud ahaan caasimadda si adeegyada dadku u baahan yihiin uu ugu gaarsiiyo hoygooda.
Hal abuuraha fikirkan gaarigan lagu iibiyo dushiisa noocyada kala duwan ee cunnooyinka, Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim, ayaa sheegay in baahi loo qabo in bulshada caasimadda ku nool ay helaan adeegyada daruuriga u ah nolosha.
Wallaahi horta waxaan u sameynaa waxaa waaye baabuurka markii uusan jirin waxaa dhacayso, maxaa la yidhaahdaa, in oo qudaartii meel bannaan iska taallo, dabeel, boor, carro, wax walba ku dhici karaan, nadaafaddii iska yar tahay. Waddankiina waa annaka dadkii haddeer dagaalaan ka soo kabannay, hadda kabacdi ummaddii soo kacaysaa, ay shaqo bilaabaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan dadka hormuud u noqonno, aan tusaale fiican u noqonno oo wax nadiif la cuno, marka meel dheerna aan gaarsiino. Marka gaarigan baddii meel badda ka fog ayaan rabnaa inaan ku gaarsiino kalluunkii, dadkiina oosan culeys ku noqonin soo doonashadiisii, ayakiina qiimihiina oo sidii kii magaalada yaalloo kale u ahaado oosan dhib ku noqonin, laakiin ay ayakii aan u fududeyno macaamilkeenna.
Kalluunka iyo khudaarta ayaa sidoo kale waxaa ka ganacsada dad ku xamaasha gaari-gacanka. Mar aan weydiinay Cabdiqaadir Jinni in dadkaas caqabad u arki karaan suuqan wareega, ayaa sheegay in aysan dhibaato ku ahayn ganacsiyada yaryar.
Waa run, way imaan kartaa ninka maskiinka ah gaarigacanka ku shaqaysto ama ganacsatada yararka. Annagaba waa yarnahay, laakiin inuu is yidhaahdo cariira lagu geliyey. Laakiin sidaan hore kugu sheegay, annaka meel uusan gaarigacanka gaari karin aan u soconna. Annaka meel kalluunka aanba laga oqoonin aan rabna inaan geenno, dadkii kalluunka inay cunaan barno oo hilibkii ka yareyno. Marka shaqadeenna maaha shaqa dad curyaaminayso, waa shaqo oo matalan haddii meeshaas shaqada ay ka badato, dadka kalluunka bartaan, gaarigacanlana waa imaan karaa asiga laftiisa.
Daawadayaal, waa wax ku cusub in gaarigan dushiisa uu ganacsi ka furan yahay gudaha Soomaaliya, balse waddamada qaar ee Afrika iyo kuwa Yurub kuma cusba in gaari loo adeegsado ganacsi. Ganacsadahan iskale suuqan wareega ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed iyo qurbo joogta inay maalgashi ku samaystaan dalkooda.
Shacabka waxaan ugu baaqayaa malaayga ha la cuno, ha la gato. Malaayga caafimaad waaye, waa waddankeena, khayraadka baddeena ku jiro annaka leenahay, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Ganacsigana ha la kobciyo, maskaxda ha shaqayso. Maalgelin haddii la samaynayo, waddan shisheeye lacag ha gelinina, waddankiina gashta, waddankiina imaada, waddankan in laga shaqaysan kara arka. Annaka lafteenna hadda waa ku dhiiran inaan shaqayno, idinkana noo imaada oo na xoojiya, nala shaqeeya, waddankana kor u qaada.
Muqdisho waxaa ku soo kordhaya ganacsiyo ku cusub bulshada, kuwaasoo dad badan u arkaan kuwo dhadhan u yeelaya suuqa ganacsiga. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Weheliye. Markana magaalada Boorama, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo kaashanaysa xiriirka kubadda cagta ee Somaliland ayaa magaalada Boorama maanta ku qabatay tartan dhinaca orodada oo 5 kilomitira. Xuseen Caateeye ayaa warka Boorama inooga soo diray.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, maamulka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal ayaa qabtay tartan isdhexgalka ah oo ay u qabteen dhallinyarada gobolka Awdal, kuwaasi oo ku tartamay orodan 5 kilomitir. Cabdilaahi Siciid Nuur Awliyo oo haddaba ah isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal ayaa tartankaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay inuu tartankaasi ku soo gabagaboobay si wanaagsan.
Fiican ayuu inoogu dhammaaday, maasha Allah, maasha Allah.
Samaroon Cabdilaahi Cilmi oo ah guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee horyaalada Somaliland oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay tartamada noocani ay ka qabteen qaar ka mid a gobollada dalka Somaliland, haddana ay ka qabteen gobolka Awdal.
Si aan iskoorkeenna u haysanno maanta wax la haysanayaa ma jirto haddaanan la dadaalin. Markaa taasina sharaf bay noo tahay in maanta tartan laga qabto. Waa tartan bilow ah oo la joogtayn doono insha Allah. Sharaf bayna noo tahay dhallinyarada xagga hore gashay iyo kuwa dambaba maaha inay waa isku mid. Ujeeddadu waxa weeye tartan walba inaad ku xisaabtantid sidaad meel u gaadhi lahayd insha Allah. Sharaf bay noo tahay. Waxaa kaloo iyadna meesha nala joogta wasiira oo la yaqaano oo dadkii ugu horreeyey ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha baadeeda ahayd.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha fudud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Aadan Caydiid, iyo guddoomiyaha ciyaaraha fudud Maxamed Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen faa'iidada uu dhallinyarada u leeyahay tartankan isdhexgalka ee ay qabteen.
Runtii waxa weye orodkii si fiican buu dhacay. Shantii kaalmood ee ugu horreeyey baa halkan jaasadaha hadeer lagu guddoonsiin doonaa. Waxaan yar taabanayaa un in rikoodhadii ay ku kala duwanaayeen. Laba gobol hore ayaanu soo qabanay tartamadoodii, waana gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Awdal maanta aan joogno. Marka inankii ugu horreeyey gobolka Sool wuxuu ku orday 16 daqiiqo, inankii gobolka Sanaag ugu horreeyeyna wuxuu ku orday 20 daqiiqo, halka maanta gobolka Awdal inanka ugu horreeyey uu ku orday 14 daqiiqo. Waxaa kaloo iyaduna farxada in inankii ugu dambeeyeyna uu ku orday 16 minit. Marka waxaa isku dhigmaya inanka reer Awdal ee kaalinta shanaad galay iyo inanka kaalinta koowaad galay gobolka Sool ayaa isku dhigmaya. Taasi waxay noo caddaynaysaa inay reer Awdal diyaar u yihiin inay noqdaan Mo Faarax, Jaamac Karaaciin iyo muxuu ahaaye Ayaala Suleymaan Iidle Arbe.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta in gobolka Awdal aynu soo gebagabayno tartankii orodka ee loogu magacdaray isdhexgalka dhallinyarada gobolka Awdal, oo aannu hore uga soo qabannay, sida guddoomiyuhu idiin sheegay, gobollo kale, qaar kalena ay noo harsan yihiin sida Saaxil iyo Togdheer. Waxa ay muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay in ciyaarihu ay noqdaan kuwo joogta ah.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino lagu siiyey qaar ka mid a dhallinyarada iyagu ku tartamay orodkani oo ay shan ka mida kaalmaha hore ku guulaysteen. Xuseen Caate iyo Gaafana, Universal TV, Boorama.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Hogaamiyaasha muslimiinta Kenya ayaa si weyn u soo dhoweeyey xushmad uu muujiyey madaxweynaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta xilli khudbad uu jeedinayey oo uu maqlay aadaanka salaada, iyadoo markaasi uu joojiyey hadalkiisii uu jeedinayey. Faahfaahintan waxaa inoo eegaya waryahayga Nairobi, Saciid Kharafaan.
Hoggaanka muslimiinta Kenya ayaa ku ammaanay madaxweynaha dalka qaabkii uu xushmeeyey aadaankii salaada duhur ee shalay oo uu ku joojiyey khudbaddiisii xilli uu ka hadlayay aaska madaxweynihii hore ee Tanzaniya John Magufuli. Madaxweyne Kenyatta oo duhurkii shalay ka hadlayay garoon ku yaala magaalada Dodoma ee dalka Tanzaniya oo ay ka socotay munaasabad kooban oo loo sameynayay duugtii Magufuli ayaa waxaa laga addimay masjid ku dhow garoonka uu ka hadlayay madaxweynuhu. Markii uu aadaanka maqlay ayuu joojiyey khudbaddiisii, wuxuuna dib u bilaabay markii uu aadaanka salaada duhur uu dhammaaday, taa oo muujinaysa xushmad uu u hayo diinta Islaamka sida ay qabaan bulshada muslimiinta ee ku nool waddamada Tanzaniya iyo Kenya. Xogayaha waddamada la isku yidhaahdo East Africa Community, Aadan Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahadnaqay madaxweyne Kenyatta, waxa uuna sheegay in Islaamka uu u muujiyey qadarin badan, xushmadduna waxa uu tilmaamay inay Islaamka sal u tahay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweyne Kenyatta oo muujiyey wadajir iyo qadarin, waxuuna muslimiinta tusay inay ku weyn tahay diintooda. Sidaa waxaa yidhi Sheekh Maxamed Khaliifa oo ka tirsan hoggaanka muslimiinta Kenya. Ficilkii uu shalay madaxweynaha Kenya magaalada Dodoma ka sameeyey ayaa guud ahaan muslimiintu soo dhoweeyeen, waxayna muujinaysaa in Islaamku yahay diin awood badan ku yeelanaysa waddanka Kenya oo dadku inta badan ay haystaan diinta Kiristaanka. Siciid Kharafaan, Universal TV, Nairobi.
Agaag intaana waxaan ku joojinaynaa wararka oo xilligaa idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe intaan dib ugu kulmi doono warwarkan xiga, nabadgelyo.